Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Ku soo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah TPLF oo wajahaysa xaalad daran iyo culeysyo lasoo saaray, Somaliland oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray Turkiga, iyo weliba Bakistan oo fariin hanjabaad ah u dirtay Afghanistan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Qatar ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Salim Al Nuceymi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dowladood, waa Qatar iyo Soomaaliya, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaana mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale gargaarka biniaadantinimo. Xamse ayaa intuu kulanka socday ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siinayso hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhowaan ay labada dal kala saxiixdeen. Heshiisyadaasi uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay si rasmi ah loo bilaabay hirgelintooda ayaa waxa ay la xiriiraan iskaashiga dhinaca difaaca iyo weliba horumarinta adeegyada bulshada, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadan doona tayeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u dhiska dalka. Danjire Doctor Cabdullaahi ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Qatar ay ka go-an tahay sii wadista taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, isagoo oo bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasilinta dalka. Qatar oo ka mid ah dalalka sida dhow taageera Soomaaliya, gaar ahaana dib u dhiska ciidamada qalabka sida, ayaa mar kale xoojinaysa taageerada military ee dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Turkigu waxa ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay hub iyo saad. Dowladda Turkiga ayaa maanta dowladda federaalka ku wareejisay qalab ciidan oo loogu talagalay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad. Qalabkani ayaa waxaa la kala wareegay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Yuusuf Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qalabkan oo lagu wareejiyey munaasabad ka dhacday xarunta ciidanka Haramcad ayaa la sheegay inuu yahay mid casri ah, islamarkaana kor u qaadaya awoodda howlgal, tababar iyo weliba u diyaargarowga cutubkan, kaas oo dhowaan soo dhammaystay tababar sare oo lagu xoojinayay xirfadda amni iyo la dagaalanka argagixisada. Mas-uuliyiinta ayaa se uga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay siiso hay-adaha amniga Soomaaliya, iyaga oo xusay in qalabkani uu door weyn ka qaadan doono sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Turkiga ayaase maalmihii dambe dalka keenayay saanad military, iyadoo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ay dhowr jeer ka soo dejiyeen diyaarad xamuul military oo nooceedu yahay Airbus A400M Atlas. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaheeda casriga ah, gaar ahaana diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo weliba lugta, kuwaas oo door muuqda ka qaadan doona xoojinta wada shaqeynta military ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojinaysa joogitaankeeda military ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaas ayaase la sheegay Inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisaya iyo weliba xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay dhismihiisa. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay daabacato baasaboorka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo ogolaaday daabacaadda baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Naqshadda baasaboorkan iyo go-aanka ogolaanshaha rasmiga ah ee daabacaadiisa ayaa waxaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, ahna wakiilka joogtada ee u qaabilsan ururkaasi Bulshada Bariga Afrika, Danjire Eliyaas Cali Xasan, uu ku wareejiyey wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Dhuxulo. Go-aankan rasmiga ah ee lasoo saaray lana soo gaarsiiyey Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli Isniintii ay dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya kala saxiixdeen heshiisyo la xiriira iskaashi iyo socdaalka. Sidoo kale, ogolaanshahan ayaa u suurto gelinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay si buuxda u dhaqangeliso tallaabooyinka farsamo ee la xiriira baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Go-aankan ayaase dhigaya in laga bilaabo bisha Diseembar 2025-kii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi a u daabici karto baasaboorka ururkaasi, kadib markii la dhammaystiray dhammaan habraacyadii sharciga iyo farsamooyinkii looga baahnaaba. Arrintan ayaa dowladda Soomaaliya uga dhigan guul iyo horumar diblomaasiyadeed oo muhiim ah, iyadoo xoojinayso isdhexgalka dalalka gobolka, sare u qaadidda wada shaqeynta xubnaha Bulshada Bariga Afrika iyo islamarkaana fududeynta isu socodka muwaadiniinta ku nool dalalkani ku mideysan ururkani Bulshada Bariga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa 24-kii Nofembar 2023-kii ka mid noqotay urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika kadib codeyn loo qaaday Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedkan, kadib muddo ay dowladdu dadaallo xoogan ku bixinaysay sidii ay qeyb uga noqon lahayd ururkaasi Bulshada Bariga Afrika. Dhanka kalena, Somaliland ayaa si kulul uga hadashay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga oo ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Somaliland waxa ay si adag uga jawaabtay hadalkii madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan kadib markii uu weeraray aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Isaga oo booqasho ku jooga Addis Ababa ayuu Erdogan oo garab taagan Abiy Axmed ku yidhi: "Somaliland wax faa'iidaha aqoonsigaana idinma lahan idinka iyo Geeska Afrikaba." Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka gobolka ay xalliyaan dalalka gobolka oo qura, awoodaha shisheeye ay rabaan inay aag dagaal u bedelaan Geeska Afrika. Somaliland ayaa si adag iyana uga jawaabtay hadalkaasi kasoo yeeray Erdogan. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayayse ku tilmaameen hadallada Erdogan faragelin aan la aqbali karin. Waxa ay Somaliland si adag u sheegeen in go'aamada siyaasadda dibadda ay gaaraan dowladaha iyo shacabka maxalliga, iyagoo Turkiga xasuusiyey inay ixtiraamaan isqadarinta oo aan la isfaragelin, go'aamada madaxa bannaana, go'aanada labada dhinacna la isku ixtiraamo. Waxa ay sidoo kale xuseen in dadaalada Somaliland ee aqoonsiga iyo xiriirka caalamiga ahba uu ku qotomo nabadgelyo iyo sharci, islamarkaana ay ku salaysan yihiin himilooyinka dimuquraadiyadeed ee dadkooda.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo.
Barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.
Dhanka iyo wararka Suudaan haddaan u weecno, RSF ayaa u muuqata kuwa helaya diyaaradaha drone weeraro xoogganna ku geysanaya isbuucyadii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay isticmaalka sii kordhaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waa drone-te, kuwa oo lagu beegsanayo goobaha ay dadka ku badan yihiin, taasoo ay adeegsanayaan labada dhinac ee uu dagaalka sokeeyo u dhexeeyo, waa dalkaasi Suudani. Tani waxa ay timid kadib weerar Arbacadii hore ka dhacay magaalada El Sumut ee gobolkaasi Kordofan, halkaas oo dad rayid ah lagu dilay, kuwo badanna lagu dhaawacay. Isuduwaha arrimaha bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee daroonka ay beegsadeen kaabayaal rayid, taasoo sababtay khasaare naf iyo moodba leh, islamarkaana ay sii xumaaneyso xaaladda bini-aadantinimo ee ka taagan gobolkaas. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, suuq, dugsi hoose iyo xarun kaydin shidaal ayaa lagu weeraray gobolkaasi Kordofan iyo sidoo kale gobolka Darfur. Kooxda RSF ayaa u muuqata kuwo helayay hub culus iyo sidoo kale diyaaradahaasi iswada ee drone, iyagoo isbuucyadii ugu dambeeyey aada u joogteeyey weerarada ay ku qaadayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in kooxda RSF ay xiro weyn ka dhisteen dalkaasi Itoobiya, taa oo ay u fududeysay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay xeryahaasi saadka iyo weliba qalabkaba ay ka taageerayaan Imaaraadka Carabta. Warbixin lasoo saaray ayaase la sheegay in dowladda Itoobiya ay gobolkaasi Benshangul Gumuska oo xad ballaaran la wadaaga Suudaan ay oga hirgelisay xeradaasi, walow dowladda Itoobiya aysan ka hadlin eedeymahaasi loo jeediyey ee ah inay soo taageereyso islamarkaana ay xeriyo u sameysay kooxdaasi RSF. Dhankaas iyo wararka colaadda waqooyiga Itoobiya haddaan u weecno, waxaa iska soo dabadhacaya dhambaalada nabadda ee loo dirayo dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, taasoo ay soo saarayeen hay-adaha caalamiga iyo ururada gobolka. Saacadihiina gudbay waxaa iska soo dabadhacayay fariimaha ka soo baxayay hay-adaha caalamiga, kuwaasoo ka digayay colaad cusub oo ka curata waqooyiga Itoobiya una dhexaysa dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Hay-adda qiimeysa xasaradaha ka dhaca dunida ayaa sheegtay in halis weyn ay ku wajahan tahay waqooyiga Itoobiya, iyaga oo ka digay colaado hor leh oo ka dhacda waqooyiga. Waxaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya oo dhinac ah, TPLF iyo Eritrea isku dhinac ah ay u diyaar garoobeen colaado halis ah oo ka dhaca waqooyiga Itoobiya, iyadoo midibo kiisa kale uu u diyaar garoobay, sidoo kalena ay galeen heegan buuxa, abaabullana ay ka wadaan gobolka. Waxa ay sheegeen in 4 sano kadib gobolkaasi Tigrayga la filayo inuu ka qarxo mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa qarniga. Waxaana ay sheegeen in dhinacyadu ay hadda dhammaystireen diyaargarowgoodii, hubkoodii cuslaana ku daabuleen waqooyiga Itoobiya. Waxa ay ka digeen in mar kale shacabka gobolkaasi wajaho barakac iyo xasuuq daran oo loo geysto, iyaga oo sheegay in haddaba ay qeybo ka mid ah Tigrayga ka bilowdeen barakac xooggan.
Xilli ay cabsi muujinayaan shacabka kana walaacayaan colaad dhex marta ah labada dhinac. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa saacadihiina gudbay lagu sii daabulayay gobolkaasi Tigrayga, waxaana la arkayay kumanaan ciidan lagu daabulayay gobolkaas, halka sidoo kalena lasoo bandhigayay dabaabaadyo culus oo Itoobiya ay usii daabuleysay waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa goor sii horreysoo maanta sheegay in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto saansaanta socotaa aawadeed, isaga oo ka digay colaad dhex marta ah ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa horay ugu eedeysay kooxdaasi TPLF inay wadeen abaabulle culus iyo diyaargarow dagaal, iyaga oo sheegay inay meesha kasii baxayso heshiiskii Pretoria, islamarkaana ay iska soo dabadhacayaan ficilada guracan ee ay geysanayaan ciidamada TPLF kana geysanayaan waqooyiga. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa iyaguna goor sii horreysay kasii digay colaad dhex martaa dhinacyada, iyagoo ugu baaqay inay miiska wadahadal ka tagaan, islamarkaana la tixgeliyo heshiiskii nabadda ee Pretoria. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa kusii dhowaaneysa colaad, dhinacyaduna waxa ay dhammaystireen diyaar garowgoodii ugu dambeeyey, iyadoo midiba kiisa kale uu eedeynayo. Eritrea ayaan ka marnayn dhaqdhaqaaqyadan oo ciidamadeedu ay u ruqaansadeen gudaha Itoobiya, halka ciidamo badanna ay soo dhoobeen xadka ay wadaagaan Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga, walow Itoobiya ay kasii digaysay ciidamadaas, iyagoo ugu baaqay in ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha Itoobiya ay deg deg uga baxaan. Eritrea ayaase iska fogeysay eedeymahaasi kasoo yeeraya Itoobiya ee ku aadan in ciidamo dalkeeda ay ku sugan yihiin Itoobiya, iyaga oo sheegay in aysan jirin ciidamo Eritreyaan ah oo haatan ku sugan gudaha Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa ku hanjabtay inay weerari doonto dalka dariskeeda ah ee Afghanistan. Wasiirka difaaca ee Bakistan, Khawaja Asif, ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka labalabeyn doonin inuu weeraro cirka ka geysto gudaha Afghanistan. Wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Faransa 24, Khawaja Asif, isaga oo ka hadlaya xaaladda ammaanka ee Bakistan, waxa uu sheegay in weerarada argagixisada ah ee ka dhaca dalka ay yihiin natiijada dagaal oo ay si wadajira u wadaan dowladda Taalibaan ee Kaabul iyo dowladda Hindiya. Wasiirka difaaca ayaa intaasi ku daray in Bakistan aanay ka labalabeyn doonin inay sameyso weeraro culus oo cirka ah kana geysato gudaha Afghanistan ilaa qof ka tirsan dowladda Kaabul uu bixiyo damaanad nabadeed, sida uu sheegay. Waxaa xusid mudan in dowladda Bakistan muddo dheer ay ku eedeyneysay in ururka laga mamnuucay dalkaasi ee Taxriiri Taalibaan, waa Taxriiri Taalibaan iyo Pakistan, waa Taxriiri Taalibaane, uu ku lug lahaa falal argagixiso oo waaweyn oo dalka gudihiisa ka dhacayay, uuna taageero ka helayay dowladda Taalibaan ee Afghanistan. Sanadkii hore, howlgallada TTP waxay sababeen dagaalo xaduudaha oo u dhexeeya Bakistan iyo Taalibaanta Afghanistan. Kadib waxaa labada dalba lagu heshiiyey joojinta dagaalkaas, iyada oo dadaaladaasi ay ka yimaadeen dowladaha Qatar iyo Turkiga. Wasiirka difaaca ee Bakistan ayaa sidoo kale ku eedeeyey in New Delhi iyo Kaabulba ay hal bog ku jiraan marka laga hadlayo weerarada ka dhanka ah Bakistan. Khawaja Asif waxa uu intaasi ku daray in suurtagalnimada dagaal lala geli karo Hindiya ay weli meesha taagan tahay.
Xiisadda dalalka Afghanistan iyo Pakistan iyo sidoo kale Hindiya iyo Pakistan ayaa cirka isku shareertay sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo midibo kiisa kale uu eedeymo culus u jeedinayo. Waxaana ciidamada cirka ee Afghanistan dhowr jeer weeraro dhanka cirka ay ku qaadeen caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kabul, halka sidoo kalena weeraro istuurtuur ah uu ku dhex maray xadka ay wadaagaan labadaasi dal waa Afghanistan iyo Pakistan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.